Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba, waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Waa 9-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada oo ay ciidanka jabhadda OLF dagaale xoog leh kula jiraan ciidamada maamulka deegaanka Oromada iyo weliba ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo haatanna maalmihii lasoo dhaafay dagaalo khadhaadh oo dhex maray ay ciidamada maamulka Oromadu ka gaadheen guulo wax ku oola. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaanka Oromada ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Oromadu ay dagaallo waaweyn ku qaadeen deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Wallega ee deegaanka Oromada. Sidoo kalena waxaa dagaaladu ay ka socdaan amaba ay ku fideen gobolka Shawa iyo weliba dhinaca iyo gobolka Jimma, halkaasi oo ay ciidanka jabhadda OLF ka bilaabeen dagaallo toos ah oo ay ku qaadayaan fadhiisimada ama saldhigyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo weliba ciidanka maamulka Oromada ee loo yaqaano Liyu Xaylka, kuwaasi oo goobo badan oo ay isaga hor yimaadeen ay ciidamada maamulka aan idhaahde ay ciidamada jabhadda OLF guulo wax ku oola ka gaadheen, sida ay sheegeen saraakiilasha amaba hogaamiyeyaasha jabhadda OLF, kuwaasi oo sheegay haatan in ciidamadooda guulaha ay gaadheen ay yihiin kuwo guud ahaanba shacabka qoomiyadda Oromada iyo deegaamada kale ay ka howlgelayaanba ay ka markhaati kacayaan. Mas-uuliyiinta amaba hoggaanka ciidanka jabhadda OLF ayaa waxa ay soo bandhigeen hubkani aad aragtaan oo ah qaar ka mida hubka lidka diyaaradaha ama qoryaha waaweyn ee madaafiicda loo yaqaano, oo ay sheegeen inay ka qabsadeen qaar ka mid a fadhiisimaha iyo weliba saldhigyadii ay ciidamada maamulka ama ciidamada jabhadda OLF ka qabsadeen ciidanka maamulka Oromada iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Waxaa xusid mudan in hubkani uu yahay hubka ay keliya ciidamada milatariga dalka Etoobiya adeegsadaan amaba hubka ay loo ogol yahay oo keliya ciidamada milatariga dalka Etoobiya. Ee sidoo kale hubkani waxa uu mamnuuc ka yahay gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee maamulada iyo weliba ciidamada gaarka ah, waxaana loo ogol yahay oo keliya ciidamada milatariga dalka Etoobiya, kuwaasi oo iyagu ah ciidanka sharciga ah ee loo ogol yahay inay isticmaalaan hubka lidka diyaaradaha iyo weliba hubka culculus. Sidoo kale looma ogolo hubka noocana inay qaataan ciidamada booliska federaalka ah ee dalka Etoobiya, oo ah iyaguna ciidamo dowladda federaalka ah si toosa u hoostaga. Sidoo kale ciidamada maamulka ayaan loo ogolayn, inkaste oo aanay sheegin ciidamada jabhadda OLF hubkani cidda ay ka qabsadeen, haddana waxaa muuqata hubkani inuu yahay hubkii dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Dhinaca kale ciidanka jabhadda OLF ayaa waxa ay soo bandhigeen amaba ay warbaahinta la wadaageen askar badan oo ay sheegeen in ay ka dileen ciidanka dalkaasi Etoobiya. Askartani ayaa waxa ay isugu jirtaa ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo ciidanka maamulka Oromada. Goobaha ay ku dileen si rasmiya umaana sheegin, balse waxa ay sheegeen dagaalo ka dhacay gobolka Shawa oo ah markii ugu horreysay ee ay jabhadda OLF gaadho amaba dagaalo foolka foola ay kula gasho ciidamada militariga dalka Etoobiya, iyadoo aynu ogsoonnahay inta badan jabhadda OLF goobaha ay ka dagaalanto in ay ka mid yihiin amaba ay ugu badnaayeen gobolada Guji, Arsi, Shashamane iyo sidoo kale gobolka Walega oo ka mida meelaha haatan guulaha waaweyn ay ka gaadheen. Sidoo kalena ay sheegeen in ay ku qabsadeen hub iyo weliba saanad military oo xoog badan oo ay kaga qabsadeen ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Waxaana ay sheegeen in ay la wareegeen fadhiisimo kala duwan oo ay lahaayeen ciidanka maamulka Oromada iyo weliba ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Dagaaladan ayaa waxa ay yihiin kuwo si toos ah u dhacayay toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay amaba muddo toddobaada, waxaana muuqata haatan jabhadda OLF ee iyadu qoomiyadda Oromada doonaysa in ay ka xoreyso Etoobiya inteeda kale guulaha ay gaadhaysaay in ay yihiin kuwo aan qarsoonayn. Waxaa jira oo la xaqiijiyey amaba dadka inta badan ku kala goosha amaba jidadka.
Laamiyada ah ee ka baxa magaalada Addis Ababa ay xaqiijiyeen in magaalooyinka kala duwan ee u dhexeeya ama magaalooyinka waaweyn ee waddada laamiga ah ay isku xidho in goobo badan oo ka mida ay ku joojiyeen kuna qabteen ciidanka maamulka jabhadda OLF, kuwaasi oo sida ay sheegeen dad shacabi aan iyagu wax dhibaato ah geysanin, balse inta badan weydiinaya dadka qoomiyadaha ay ka soo jeedaan ama qoomiyadda ay asal ahaan ka soo jeedaan, taasi oo muujinaysa in ama dad gaara ay doonayaan amaba ay doonayaan ciidanka jabhadda OLF saraakiisha iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Dagaaladii ay maalmihii lasoo dhaafay galeen ayaana waxaa inta badan ay ka sheegteen guulo. Sidoo kalena waxaa iyaga naftirkoodu dagaalkaasi haatan la tacaalaya ciidanka maamulka Oromada oo isku dayaya in ay ugu yaraan ka hortagaan weerarada joogtada ah ee kaga imaanaya ciidamadooda iyo ciidanka dowladda federaalka ah, ciidanka jabhadda OLF. Dhinaca kale, boqolaal ka tirsanaa dhalinyarada amaba boqolaal ka tirsanaa dhalinyarada Qiiro ee qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale ciidanka Liyu Xaylka ee qoomiyadda Oromada iyo weliba boqolaal maleeshiyada ayaa la sheegay jabhaddan in ay ku biireen, taasi oo keentay in cududda jabhaddu ay hal mar ah cirkaa isku shareerto, weliba si lama filaana ayna qaadaan weerarro culus oo ay ku beegsanayaan fadhiisimo waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo ciidanka maamulka Oromada ee loo yaqaano Liyo Xaylka, kaasi oo aan ognahay haatan inuu yahay ciidanka ugu awood badan ciidan ahaan marka la fiiriyo ciidamada maamulada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Waxaanan sidoo kale ogeyn in ciidamada maamulka Oromadu ay ahaayeen kuwa tababarka ugu heerka sarreeya la siinayay bilihii lasoo dhaafay, taasi oo aad moodeysay in maamulka Oromadu uu isugu diyaarinayay ajende siyaasadeed oo qarsoon, balse haatan ciidamadaasi ayaa waxa ay wajahayaan weeraro xoog leh oo kaga imaanaya ciidanka jabhadda OLF, kuwaasi oo dhinaca kalena ugu baaqaya ciidamada maamulka Oromada ee Liyo Xaylka loo yaqaano in ay isu soo dhiibaan amaba ay usoo galaan ciidanka jabhadda OLF, taasi oo ay sheegeen inay tahay waxa keliya ee ay ku badbaadi karaan. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Oromada ee ku dhaqan gudaha deegaanka Oromiya iyo weliba magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ayaa si weyn waxa ay usoo dhoweeyeen dhaqdhaqaaqyada isdaba joogga ah ee ciidanka jabhadda OLF ay ka bilaabeen deegaamada kala duwan ee dhulka Oromada iyo guud ahaanba deegaamada ay deriska yihiin, gaar ahaan shucuubta koonfureed iyo weliba deegaanka Benishangul Gumuz. Sidoo kale ciidanka cusub ee jabhadda OLF ayaa iyaguna waxa ay soo gudbiyeen amaba ay iska soo duubeen muuqaal ay ku muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay haatan wadaan, iyo iyaga oo sidoo kalena loo dhameeyey tababaradii ay ku qaadanayeen meelaha ka baxsan magaalooyinka. Waxaana jeclahay in aan idinla wadaago mid ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka jabhadda OLF ay la wadaageen guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan. Muuqaalkani ayaa waxa uu muujinayaa cutubyo ka tirsan ciidanka jabhadda OLF oo tababar dhammaystay isuna diyaarinaya howlgallada haatan ay ku guda jiraan. Lama sheegin goobta uu yahay saldhigani ciidan ee ay muuqaalka ka soo duubeen, balse daawasho wanaagsan muuqaalkani cusub ee ciidanka jabhadda OLF.
Leenci gungume maal jettee teetta sabiinuu dhume. Maal sabbo? Leenci gungume maal jettee teetta sabii si dhume.
Yaa Oromoo leenca, leenci gungume.
Maal jennee teenna sabni nu dhume. Balis balis abba caqasaa gamsuun baas gamsuun baas.
Yaa Oromoo leenca, leenci gungume maal jennee teenna.
Balis. Maal jennee teenna sabni nu dhume.
Yaa Oromoo leenca, leenci gungume maal jennee teenna. Yaa Oromoo leenca, leenci gungume maal jennee teenna namni nu dhume. Yaa Oromoo leenca, leenci gungume maal jennee teenna namni nu dhume.
Balisa balisa. Oo balisa oo balisa abba caqasaa banata.
Leenca, leenci gungume maal jennee teenna. Yaa Oromoo leenca, leenci gungume maal jennee teenna namni nu dhume.
Maal jennee teennaa sabni nu dhume. Leenci gungume maal jennee teennaa sabni nu dhume. Leenci gungume maal jennee teennaa sabni nu dhume. Yaa Oromoo leenca. Yaa Oromoo leenca. Yaa Oromoo leenca. Yaa Oromoo leenca. Maal.
Waa tahay, iyo Oromo Lenja waxay ahaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka jabhadda OLF oo iyagu muuqaalkani iska soo duubay ka hor intii ayna u bixin howlgallada haatan ka socda qaybo badan oo ka mida deegaanka Oromiya iyo weliba deegaamada la xidhiidha amaba ku teedsan dhulka Oromada. Ciidamada jabhadda OLF dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo kolba wixii kasoo kordha guud ahaanba xaaladda dalkaasi Etoobiya oo iyadu haatan u muuqata mid marxalad cusub gashay, dhaqdhaqaaqyada isdiidan.